Qisada wiilka aaday ii taabatay. Hadda kuwan kalena sidaas oo kale.
May anaa ku dhaha hal sano oo jiid.
Maalin kasta oohin iyo calool xumo joogto ah ayaa socota, casharna aan lagu qaadanin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalayaal, meel kasta adduunka joogtaan waa idin salaamayaa. Walaalayaal, ilmaheena yaryaraa iyo xaaladda ay ku jiraan bal ila arka hal mar.
Bismillaah, anigoo magacayga Saciid Naasir Maarig. Maamgaas waxaa isku baranay Ceelgaabta. Waxaan cabi jiray koolo, xashiish, sigaar, bilbili, karaama dool laasaa cabi.
Wallaahi waa ayaan daro iyo maaragtay niyad jab waddankeeni ku habsatay. Yacni ilmihii yaryaraa, ubixii maanta noo soo koraayay, hadday intaasoo wax iyo ka badan ay isticmaalayaan, waalidkiina joogaan, aanna waxna laga qaban karin. Kuwan ayaaba nasiib leh ee walaasheen Ugaase ee soo xaraysay. Ilaahay iyadana ajar ha ka siiyo. Waxaa waaye wadankii in aad iyo aad ilmaha laga warhaayo aad ayay u fiican tahay. Soomaaliya, ilmahan aan iska dhalayna aan iska joojino. Qof walba Ilaahay awood ayuu siiyey, awoodiisa ilmaha uu ku korin karo aan dhalno. Dadkii hore way ku dhacday oo way iska dhaldhaleen, laakiin kuwa hadda wax dhali doona ama rabaan inay hadda wax dhalaan, inay ilmaha kala korsadaan, waxaan awoodi karnana aan dhalna, markaas aan korin karna. Yacni ilmaha la isugu faanaa, meeqaa dhashay, intaasaan dhalay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Nafna laguma kalifin waxaysa awoodin. Hadda waalidiinta ilmahan waxaa keenaya dhibaatada inay ku jiraan, waxay cuni lahaayeen iyo meeshay jiifan lahaayeenaa laga yaabaa inay ku mashquulsan yihiin ee ilmihii waqti u haynin. Annagoo ilmihii hore korin la ayaa waxaa laga yaabaa haddana kuwo kale oo horle inaan sii dhalno. Ilmaha ma ahan in cunto keliya inta la siiyo maaragtay ama meeshay jiifan lahaayeen laga fakaro. Ilmaha wuxuu u baahan yahay qalbi ahaan in loo dhiso, moralkiisa la dhiso, waqti la geliyo. Haddaa maanta dhan wax raadis ku jirno, ilmahaas muxuu noo soo baxayaa? Marka ilmo noocee ah ayuu noqonayaa oon rajaynaynaa? Dadkeena waxay u baahan yihiin inay aad iyo aad iyo aad loo baraarujiyo, ilmaha ay kala korsadaan, ay waxay awoodi karaan dhalaan. Waxa Ilaahay maaragtay kugu kalifin ama aan qasab kugu ahayn inaa iska daadisid waxba ma tarayso. Dadka waaweyn ayaa waxay ka cabanayaan dulmi, laakiin ilmaha yaryarka ah waa dulman yihiin. Ilmaha Soomaaliya ku nool oo yaryarka ah waa dulman yihiin. Hadda cunugan aabihiis markuu la hadlo uu dhaho cunugi waxaanu isticmaalaa, kanuu isticmaalaa, uu iska oynayaa. Wuxuuna u oynayaa inuu dadkii isagoo la joogo dad badan inuu ku bahdilayo. Cunugaaga markaa la hadlaysa dadka agtooda ha ku bahdilin. Markaad meel geynayso asaga agtiisa ha ku dhihin cunuga saanuu iga noqday, waxaan rabi lahaa inaa iga caawisid. Adaa qofkii kale kusoo dhihi karaa, laakiin cunugii oo maqlaayo uu niyad jebiyo, wax qalbigiisa ka bixi doono ma noqonayo. Ilaahay subxaana watacaala ilmaha noo toosiyo. Walaasheen Ugaasana Ilaahay subxaana watacaala ajar badan ha ka siiyo. Kheyr ayaan walaal idinkaga tegayaa. Fiirsada fiidiyowga, waa idin sii deynayaa biidnillah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joognaa xarunta Maamo Ugaaso oo ciyaalka dhaqan celinta iyo agoonta iyo masaakiinta iyo danyarta lagu badbaadiyo. Ilaahay khayr ha siiyo maamada. Aniga iyo Sheekh Maxamed Dulmidiid iyo Ustaad Marcade halkan inaan ilmihii soo aragnay xaaladda inoo keentay, laakiin arrin cajiibaan la kulannay oo lama filaana. Maamada isla markii qoysaa u yimid oo iyada weydiisanaya inay ka caawiyaan xaalad haysato. Aabbiyaa nala joogo. Magacaha adeer?
Maxamed Ibraahim Cabdi.
Maxamed Ibraahim Cabdi, meeshaanaan kugu aragnay, xaruntaana imaaday, maxaa u imaaday? Bal nooga warbixi.
Cunugan in la xanaaneeyaan rabaa oo wuxuu ga noqday cabtooy uga noqday, xashiicab uu noqday, kiniin cab uu noqday, wixii darooga dhaafi maayo. Wax darooga ah ma kama tago.
Adeer, ha oyn, adeer, adeer, ha oyn, ha oyn, waa lagu caawinaa. Wax ma arkaysid, raallahow ya, ha oyn, ha oyn, waxyar sabar hay.
Aniga meeshaan waxa
Garkiisa dhaawacaa ku yaala meeshaan, maxaa ku dhacay?
Aniga waa maqnaa aniga.
Guri waa ka maqnay.
Guri waa ka maqnaa, asoo laleeyahay waa isxiri rabaa.
Isdil rabaa.
Isdil rabaa aa imid hadda.
Subxaan Allah, waa gartay.
Oo xer guri ku xiran yahay.
Meeqa sano jir waaye?
14 jir waa.
Xirigoo xirtay isku
Xerigoo xirtaha, hooyadiisa ka celinaysa iyo abtigiis iyo adeerkiis.
Dhaawaca markaas oo gaaray. Magacaa maam? Ibraahimaa lagu dhahaa.
Marka waxaa rabtaa hadda in xaruntan lagu haayo.
Xaruntan lagu haayo ilaa hal sano.
Si uu balwadii uga Ilmo kale mala dhasheen?
soo balwada uga ilaa hal sano. Ilmo kale waa la dhashanaa.
Asimaa idinkugu weyn?
Isagu weyn. Isagu weyn. Igaarta isugu weyn.
Ilmaha kale saamiya ayay mise
Ma ilmaha kale waa fiican yihiin. Ilmaha kale waa fiican yihiin.
Ha oynin, ha oynin, isdeji. Wiil fiicanaa taa, isdeji Ibraahim.
Waxaa ka oynaya in lagu dhahay
Ana hal mar le
hal maraa wax cabtay, marka in lagu dhahay wax kastoo cabaa waxba ma dhaafo odaga.
Weligay iyo aleen waxaas ma taawan, hal mar bis, hal mar bis.
Halka mar dhaawaca markuu ku gaarayo maanta waa isdila aa dhahda miyaa mase mar hore waay?
Marka waxaas dhagay baaba ka bacd laba isdilaan cidda dhan xataa waa raaligeli hal qof aa dhaafi mala us bis le maqnaa.
Hay, hadda maxaa lagu xirxiran maanta? Maxaa u xirxiran tahay?
Aan waa markasaagna waa
Maya, ha oynin, haddaa oysid ma lagu fahmayo.
Waa isdilaasna, waa isdilaasna, ii kana waa iisoo dawarta.
Maxaa u jeclaata waa isdila inaad dhahdo, maamo?
Ana duuga marabin akun oo lahaado dhimasha iyo xidhaato. Markasta ani beenaa lii sheegaa, markasta ilaahigan beenaa lii sheegaa, anoona wax sameyni waa sameysay waa lii garaacaani.
Hadda midaan kuu sheegaa marka hadda intaa lagu keeno, ma ogtahay Ibraahim, beenaa lagaa sheegi jira maahano? Insha Allah been lagaama sheegaayo, annagaa nala jooge. Marka maxay ahayd, mana rabtaa qofku dilaysa male. Macalimiinta dadka ma dilaan, waxaa lagu baraa waa cune, waa cabe, waa nala jiifane. Marka aa fiicnaatid markaasna insha Allah gurigiga ku noqone. Marka waa isdila aad dhahaysay, maxaa cabtay?
Markaas shal ama shal bisaaca, shal bisaaca waani.
Magaciis wax aa cabta, maama? Bilibili waaye miya? Yaa ku bara, maamo?
Qofni barmeeloo yaal nima cabden dad cabtooya joogaan meeloo yaal, anin meesha ka yaal, ani waa qad waa nin ma ogeyn ani.
Dhaladan inaa isku disho u wadata miya?
Ma xilgaas kaa furay.
Xariifata, maasha Allah. Haye, xerigan waa lagaa furaa horta. Haye, adigana inaad ducaysatid waaya.
Ibraahim.
Haye, dhammaan.
Hadda ma faraxsan tahay?
Soo bixi.
Si fiican u farxay, okay?
Soo bixi ma.
Imaashaha intaad imaanaysaa diidantaa miya?
In la inabaan diidaa uu yiri. Aniga Waxaan ma cabin jirin.
Okay miya? Mise waa familkaada rabtaa miya macnaha? Inta laakiin wiilal walaalahaada ah, yani waxaa jooga dad badan, maasha Allah, cunto, cabitaan, jiif ayaad ka helaysaa, ogtaa mahano?
Soo bax, soo dego, soo dego, soo dego marka. Waana carare askaraa joogta meeshaan, dhalinyaro waxaa joogta oo wal training ah, hadduu isku dayo maxay ahayd inuu baxsado waa la soo qabana.
Adiga ahaan seed u aragtaa, yani wixii dhacay way dhaceen, bes ma idinka tahay oo macnaha inaad halkaa cuniga oo wax ku barto oo xaraysiin saasaad go'aansateen miya?
Unuga inaa la xareeyo waa ku go'aansanay. Unug war waa naga maqli waay, si kastaa wax ugu sheegnay, qarashaan ka dhiibaayay iskool shanaadoo hadda sanadkan imtixaanka laga maqan yahay, fasal shanaadoo fadhiisay, afraadoo fadhi, shanaadoo fadhiisanayay. Si kasta wax oogu sheegay, ilmo ka yaryaraa gurigu joogaan, ilmihii oo iga dilaa. Gabar weyn oo hadda sanadkan form 4 dhamaystiyaa guriga ii joogto. Daraad anoo qaraabkiis ka maqan yahay aa mindi gacanta oogu gooy ninkaaniti. Dhibka aan ii haysto haddaan maqanayo, duurka maqanayo, haddii ilmihii rafaadsaayo, haddana maanta waxaa arkaa soo xerig iskiriya. Haddaan maqnaan lahay, xerig waaba isku dili lahaybo.
Xarig waaba dhigsatay adi miya marka waa samaysatay?
Xerig waa samaystay.
Inaad isdaldishid maa rabtay macnaha?
Adduunkaana uu ku dhahay waa la inabaa.
Waa laynabaa, ilmihii oo dilaa.
Wax kalaa jiro.
Linaba markii hal been hadii la sheegay aan budka maska liutumaa.
Yaa kugu timaada familka miya?
Liutumaa.
Okay.
Bud oo masmaa jiro?
Kan oo madaxa ka kuusan.
Haa, budka madaxa ka kuusan, budka maska maa la dhahaa, waa arkaay.
Kaasoo igu tumaa markasta.
Ma in lagu tumo ma ahan. Hadda hooyadaa hal sanay ku dhahday. Ayadana waxaan ka rajaynaa walaalay, waxaan rabaa wiilki hal markaale waxa way ku cusub yihiin ninkan. Ninkan waxa way ku cusub yihiin oo laakiin way ka tan badan yihiin, wax ka tan badan oo isku magaciisa.
Waxa waa la dhumanaya.
Laakiin waxaan kuu sheegaa 2 beri iyo 3 beri markuu Wax yar Ibraahim.
Waxa waa la dhumanaya. Maya.
Hal mar dhegeysa, hal mar.
Ma
Bes bes bes.
Maya.
Ibraahim, marka 2 beri 3 beri oo joogo ninkan dheehiisa waa qurxoonaana. Ka waran marka da inta ii imaatay dhahda waa kaa wadana, anna waa i khasaarisay.
Ma maya, anaa ku dhaha hal sano oo ji.
oo waqti
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka waran haddii fursad lagu siiyo inaad ka cumrayso waalidkaaga oo dhintay ama Xanuunsan oo bukaanjiifa. Haddaba waxaa xaramka diyaar kuugu ah culimmadii hawshaas ku qaban lahayd, iyaga oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh, adigoo iska bixinaya khidmad kooban, waxaana lagu soo duubayaa cumradii oo maqal iyo muuqaal ah. Wixii intaa ka faahfaahsan nagala soo xidhiir nambarka WhatsAppka shaashada kaga muuqda. Mahadsanid.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.